Aan ku horumarnay, waxaa maalmahan baraha bulshada dhex socday cod la sheegay inuu yahay mid ka mid ah shaqaalaha baarlamanka, darawalna uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba guddoomiyihii hore oo warqeyb ka mida waraysigiisa aanu sii daynay maalintii Isniinta ayaa qeybtan waraysi aan la yeeshay waxa uu kaga hadlayaa waxa uu kala socdo mid ka mid ah darawaladiisii oo la sheegay inuu u goostay dhinaca Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabayay Xuseen Maxamed Xasan.
Marka hore ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawal uu ahaa, wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhamaystiraan ma ogiye. Waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaas uu u aaday.
Marka wasiirka gaashaandhigga markaa ahayd ayuu wasaaradda ka tirsanaa, ma ciidanka xoogga dalku ahaa?
May, ciidan xoogga dal maahayn, dal kama tirsaneen. Qof shacab oo ahaa. Baabuur meesha tilay oo lix gaari ah oo ay deeq noo siiyeen Amerikaanka ayaa isaga iyo darwaliin kale loo tababarayay, ayadoo tababarka u socdaan noqday aniga wasiirka. Marka ma ahayn dad markaasi la keenay ahayn oo loo tababarayay darawalnimo. Marka waa taqaanaa, mar haddii baabuur noocaasa loo tababarayana, ciidannimada wax inay ka fahmaan, wax yar yaroo ku saabsan say isu difaaci lahaayeenna ama qofka mas'uulku ay wadaan ay u difaaci lahaayeen, waxaas u yaqiinay, laakiin qof ciidanka ka tirsan ma ahayn.
Marka markii adiga hadda guddoomiyennimadii aad ka degtay, xaguu ku wareegay? Yuu la shaqaynaya hadda?
Still anuu ila joogay. Moogtay, qof ninkan wuxuu ahaa shaqaalo ahaa oo shaqaalaha dee darajooyin ay kala leeyihiin. Shaqaalaha baarlamanka gunada uu siiyo ayuu ka mid ahaa. Aniga markaan ka soo tagay dee guddoomiyennimadii oo halkaan aan u soo wareegay, darawaliintii soo raacay ayuu ka mid ahaa. Anigu ila joogay, mama Xamar oo ila joogay Xamar.
Marka warar waxaa jira sheegaya in baaritaan uu socday ku aadan weerarkii loo geystay hoteelka Villa Rice, tuhunna uu soo galay dad isaga ay isku dhawaayeenna la xirxiray oo uu ka walwalay in isagana lagu yimaado.
Xamar uu ila joogay.
Ma jirtaa in dad isaga xiriir dhow la lahaa loo xiray weerarkii Hotel Rice?
Wallahi weli warkaas aniga ma hayi. Dad asaga u dhow oo la xirayna ma ogi. De hay'adaha amnigana waxay hadda noo soo sheegeen ma jiraan oo asaga ku saabsan. Asaga dee asagaa qirtayba in xiriir uusan la lahayn qolada Al-Shabaab, oo mar hore uu ku fekerayay inuu u tago, laakiin hadda fursad uu helay. Meeshaas markuu tegayeyna dad kale iyo wax uu la xiriiray ay u fududeeyeen. Marka ma u malaynayo, wuu sheegi lahaa malaha, wuxuu dhihi lahaa anigu dee arrimahaas aan sameeyey waa ka soo tegay. Laakiin arrintaas aan u dayno qolada amniga iyo qolada iskale baaritaankaasi, kolleyba ayagaa soo xaqiijin doona wuxuu yahay.
Adiga goormaa kuugu dambeysa marka?
Aniga 4 bilood ka hor ay ku dambaysay iyo 5 bilood baan dhaha. Aniga waddanka waa ka maqanay Falastiin.
Marka laakiin guriga goormaa ugu dambeysa gurigaaga oo uu ka tegay?
2 maalin ka hor. Marka uu dee horta guriga amnigiisa wuu sugan yahay oo ciidanaa jooga. Qof walba wuxuu rabo iskama samayn karo. Asaab idaacadda ka sheegay, waraysigiisay ku jirtay. La hal maalin miya 2 maalin markuu maqnaadayna waxaa loo sheegay qolada amniga, waxaa la yidhi ninkaasaa maqan, lamana hayo meel uu aaday.
Gurigiisaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkii xagguu aaday? Xaaskiisii waxay sheegeen in habeenkii intuu soo kacay uu yidhi aniga waa xanuunsanahay, dhakhtaraan rabaa degdeg inaan u arko. Dhakhtar uu aaday. Marka xaaladiisi marka la waayey waxaa lala socodsiiyey laanta ammaanka.
Waxaa jira warar sheegaya in lacag fara badan accounkiisa ay ku jirtay. Ma lagugu wargeliyay arrintaas?
Maya, ma umalaynayo, because ninkan lacag yaroo qaadanayay ma umalaynayo, laakiin aan u dayno sida aniga aan sheegay qolada baaritaanka wadda.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo qadka telefoonka iigu waramayay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa in hay-adaha amniga aanu isku daynay in arrimahani aan wax ka weydiino, balse ay noo suurageli weyso. Marka ugu horeysa ee aanu helno ayaan idiin soo gudbin doonaa.